Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan, kuna soo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun toogasho ah ku fulisay nin ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey dil nin ganacsadaha lagu geystay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey guddiga xuquuqul insaanka oo ay horgeysay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ku guuleystay in carutuur uu dhigo webiga maro degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Arbacaha Khamiis ay soo gelayso 19-ka bisha November 2025. Warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay maanta ku fulisay Cabdifataax Cali Xasan oo ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey dilka nin ganacsadaha lagu geystay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda oo goor sii horeysay oo maanta ah xukun ka riday ayaa isla galabnimadii maanta waxa ay xukun dil toogasho ay ku fulisay Cabdifataax Cali Xasan oo ku eedeysnaa inuu dilay ganacsade Deeq oo ka mid ah ganacsatada sida weyn looga garanayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaara 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug uu ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay Dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta meel mariyeen guddiga xuquuqul insaanka oo ay horgeysay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo ah xarunta aqalka sare maanta waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka ayaa maanta ajandihiisu waxa uu ahaa laba ajando oo kale ah soo gudbinta iyo ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo sidoo kale sharciyeedka daddhigista iyo sidoo kale xaaladaha madaniga ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwa Khadiija Almaqsuumi, ayaa warbixin ka horjeedisay sanatarada aqalka sare.
Mudana guddoomiye iyo sanatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Dhammaystirka ansixintan guddiga waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ad dhab ah oo hadda wixii ka dambeeya difaacaysa xoriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee qof walba ku nool dalka Soomaaliya, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qof walba.
Intaasi kadib sanatarada ayaa cod u qaaday islamarkaasina ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo isla madashan lagu dhaariyey.
Ayaan ansixinaynaa inta ogol gacanta ha taagto, hala tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waad mahadsantihiin. Ajenduhu sidaas waa ansaxinayay.
Gabagabadii waxa ay sanataradu la horgeeyey oo markaasi lagu hor akhriyey hindisha sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo xiray fadhiga maanta. Maamulka Hirshabeellena waxa uu ku guuleystay in degmada Mahadaay uu ka hirgeliyo webiga maro degmadaasi caratuur gaarayo ilaa iyo 400 oo mitir. Wariyahayaga Maxamed Amoore ayaa warkan soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku tageen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka socdo carrutuur lagu carrutuurayay webiga Shabeelle. Carrutuurka ka socda degmada Mahadaay ayaa waxaa hirgelinaya kambaniga Maax, kaasi oo carrutuuraya 400 oo mitir, waxaana laga fulinayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka oo socdaal shaqo ku tagay degmada Mahadaay ayaa waxaa ku helinaya xubno ka socday hay'adda FAO, maamulka degmada Mahadaay iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Mahadaay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen carrutuurkan loo sameynayo.
Iyona Hirshabeelle FAO oo beriga degmada yimid noo sheegay in ay beriga moogtahay ay noo sameeyaan webigan biyaha nagu dilay 400 oo mitir inay noo hagaajiyaan. Waad ku mahadsantihiin. Annagana haddaana oday dhaqameedtihi oo degmada waa idinku garab joognaa daa Ilaah yidhaah. Mahadsanidin.
Anigoo ku hadlaya afka beeraleyda degmada Mahadaay, marka ugu horeysa waxaan soo dhoweyhaa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha wasaaradda beeraha. Intaas ayaan soo dhoweyhaa FAO iyo kuwa maanta noogu yimiday degmada Mahadaay, noo mataqaanaa noo dayactiraayo qaybta laamiga buundada saaran oo in badan biyuhu mataqaanaa laamiga ay baabi'iyeen. 400 kilomitir, 400 mitir ayay noo dayactirayaan. Mataqaanaa shirkaddii mataqaanaa maanta lagu wareejiyey, waxaan maanta lagu wareejiyey. Waxaan rabaa si fiican mataqaanaa inaan mataqaanaa uga mahad celinno, la shaqayno, mataqaanaa isheeg aan mataqaanaa u mahad celinno Hirshabeelle, dowladda mataqaanaa federaalka aan u mahad celinno. Wax alla wixii wax noo qabahayo ma degmada Mahadaay, hadday tahay kanaal, hadday tahay beeraha, hadday tahay mataqaanaa isheeg carratuur, meel walba.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay carrutuurkan laga sameynayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wax badanaan baahideeda qabnay in nala soo booqdo, waxna naloo qabto.
Hadda waxaa noo muuqda ififaalo wanaagsan, niyad fiicanaan maanta niyaddeennu aaday u qurxan tahay. Shacbiga degmada Mahaday iyo maamulkeedaba haddaan nahay, niyaddeennu aaday u fiican tahay. Odayaashu waa joogaan, waa soo bannaan baxeen, soo dhoweyntaasay u soo bannaan baxeen. Waxaan rabnaa wixii naloo keenay inaan maaragtay aan wax ka sugno, meeshay gelayaan wax ka joogno, wax ka shaqayno, waa naga go'an tahay. Wixii hadduu Ilaahay kuu diiday noo qabsoomana.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku booriyey shacabka degmada Mahadaay iyo maamulka degmada inay la shaqeeyaan shirkadda fulinaysa howlaha carro-tuurka. Sidoo kalena waxa uu shirkadda kula dardaarmay in ay waajibkeeda u gudato si hufan oo mas'uuliyad leh.
Farxad ayay noo tahay degmada Mahadaay in howlo badan ay ka socdaan, oo hadday noqon lahayd Buulo Axmed, Kulmis iyo maantoon joogno degmadii Mahadaay, boondada agteeda 400 oo mitir carabuur laga samaynayo. Waa arrin aada loogu farxo. Waa waxaan doonaynay muddo badan aan ka shaqaynaynay in degmada Mahadaay, oo ah degmo wax soo saarka iyo beeraha ku caanbaxday, in wax badan laga qabto. Runtii farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin gaara ka jeediyo shacabka degmada Mahadaay. Waxay dhaheen sida degmooyinka kale, sida dastuurka qaba, xaquuqdeenni inaan helnaan rabnaa. Xaquuqdiinna waa tan bilaabatay, idinkuna xaquuq ayaa lidinku leeyahay. Maxaa yeelay dadka loo shaqaynayo waa idinka, anigu adeegayaalaan nahay. Waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya arrimaha beeraha, haddii carabuurka noqon lahayd ama kanaalka noqon lahayd, inaad la shaqaysaan oo sida degmooyin kale ula shaqeeyaan, idinkuna xaq idinku tahay inaad kala shaqaysaan si mutadawacnimo ah, la garab istaago, lagala shaqeeyo. Annagana kama daali doono inaan horumarintii beeraha iyo beeraleydaba aan ka shaqeyno ee degmada Mahadaay. Runtii maanta waxaa kaloon tagnay kanaalkii Boodaaye iyo Eenow iyo Gurxan iyo meelihii biyaha ay ka baxayeen xaafadaha, afarta xaafadood khatarta ku ahaa, masjidkii xaafadda Horseed, Kacaanka. Waxaan rajaynaa ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax ka qabanno. Mar labaad waxaan ku celinaa shacabka degmada Mahadaay, waxaa loogu baahan yahay iyo maamulkeedaba ayagoo isku duuban inay la shaqeeyaan wasaaradda beeraha, kambaniyadii ka shaqeynaya arrimahaas iyo FAO. Taasi waxay keenaysaa in horumarkii laga wada shaqeeyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV.
Gudahaan warkii habeen ee aada caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartaana daawata ay waa naginta warkankiisa xiga. Nabad iyo warsan.